Qof kastoo insaana oo qaangaar ah oo deegaankiisa la keenay oo ka jirto isdiiwaangelintu inuu isdiiwaangeliyo asagay muhiim u tahay, bulshaday muhiim u tahay. Qofka aan isdiiwaan gelin macnaheedu waa qof aan jirin.
Mar kasta waxay diyaar u yihiin inay qaataan kaarka ayna u doortaan qofkii hoggaamin lahay.
Diiwaangelinta dadweynaha runtii farxaday noo tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waana hadda muhim, waa muhim in bulshadu isdiiwaan geliso oo runtii la garto ugu yaraan doorashaa lagu gelayaa, wax qofka qofnimadiisa la ogaanaa, dadka deegaanka deganaa la ogaanaa tiradooda. Waa muhim dadka ay yihiin sida ay yihiinaa la ogaanaa. Marka waa muhim, runtii waa muhim arrinta aan u joogno, aadaan ugu faraxsannaha. Waxyaa kaloo degmada waa ka socotaa isdiiwaangelina ka socota qaarkood badan. Si wanaagsan ay u imaanayaan. Halka aad joogtaan ka arki karna aad joogno hadda maanta. Goobaha kalena waa sidaas oo kale. Goobtan waa goobta koowaad, labaad iyo saddexaadaa jiro. Waaxda Kurdamacaan joognaa hadda, Oodweyne iyo Barwaaqana waa ka socotaa isdiiwaangelintu. Goobo kalena waa rajaynayna in lagu soo daro, waa rajaynaynaa in naloo badiyo, in la badiyo oy ka bataan saddex, waa aadaan u rajaynaynaa, waana baahidaasna waa jirtaa. Dadka waxaan u diraa inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta, maadaama ay muhiim tahay oo qof kastoo insaana oo qaangaar ah oo deegaankiisa la keenay oo ka jirto isdiiwaangelintu inuu isdiiwaangeliyo asagay muhiim u tahay, bulshaday muhiim u tahay. Qofka aan isdiiwaan gelin macnaheedu waa qof aan jirin waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda warbaahinta, aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dayniile, waaxda Kurdamac, oo aan saf ugu jirnaa, shacabkeena saf ugu jirnaa inaan qaadanno kaarka codbixinta. Waa ujeedaan shacabka degmada Dayniile siday u baraarugsan yihiin oo diyaar ugu yihiin inay qaataan kaarka. Dadku waxa waaye waa iska soo dabadhacayaan, dad tiro badan, safku leynku waa dheer yahay, ilaa bannaanka ku gaaraa. Saddex xarumoodaa noo dhiman, xataa xarun afraadaan raadinaynaa si dadka loo gaarsiiyo baahida. Degmada Dayniile waa degmo ballaaran oo aad iyo aad u weyn. Dadkuna mar kasta waxay diyaar u yihiin inay qaataan kaarka ayna u doortaan qofkii hoggaamin lahay. Aad iyo aad umahadsantihiin bahda warbaahinta. Waan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad timaadeen waaxda Kurdamac oo ay ka socoto kaarka, in kaarka codbixinta dadka qaataan. Sidaad u jeedaan, shacabku waa wada baraarugsan yihiin. Reer degmada Dayniile juhdi badan ayaa la geliyey, ayakaana u soo diyaar garoobay inay qaataan kaarka. Aad iyo aad umahadsantihiin.